Waxa dhimanaya waad ogeyd Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaynaya, adiga cunugaaga aniga maxaa iga galay, waa kii lahaa. Adiga kaaga haddaa canjeelo u dubaysid aa u baahan tahay inuu iskuul kuu aadi karin, aniga maxaa iga galay buu yidhi. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda lagu leeyahay. Forget about madaxweyne goboleed, maxaa u malaynaysaa uu kasii daranya marka.
Safiya suu yirina mataqaana waxay ahayd ilmahay naagta weyday haweenta weyday buu yiri inay ilmaheedii lacag ay iskuul ugu dirto yay iiga cawriyeen guryahan dhisanaya.
Ka shakee, bal ka waran. Waxa weeyaane madaxweynaheenii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barane wuxuu yiri intuu imaaday gurigiisa xaaskiisa, aniga albaabka haddaan ka baxo aabbaha ummadda Soomaaliyeedaan ah, aniga adinka shaqama isku lihin, ilmihiina ilmahayga ilmaha kale way ii siman yihiin. Wax aniga
Diinta Islaamka ma ogola, diinta Islaamka ma ogola aabba aan ku dhalina aabba tiraahdo. Taa khalad bay ahayd.
Okay, mood iska gal.
Aayad Qur'aan maya.
Okay,
Mud gal ma aha, qaado waxa wanaagsan aan kuu sheegnay, mud gal.
Anuu ma qaadanayo haddaan qaadanayo.
Bay soo jeesatay maya, aayad Qur'aanaa sheegaysa, ma aayad Qur'aanaa beeninaysaa? Ninkaa sheegaysa isaga aayad Qur'aana beeniyey hadda ka hor, ma adda ma aayad Qur'aanaa beeninaysaa?
Adiga hadda aayad beeninaya.
Hadday soo jeesaday aayad Qur'aan uu beeniyey oo dhaxalka, adna aayad Qur'aanaa beeninaysaa, maxaa saad baraa leedahay aabba aan dhahno?
Aabahay buu ahaaye.
Aabba Ilaahay qofaa ida dhalin ha orninuu yidhi, dacar hadday ka qaraarta waa inaad diinta qaado.
Aniga Hay waa ii sheegtay aamus.
Dad baa rabtaa inaa wax u sheegtid, diintiina wanaaggiina ma qaadanaysa. Ani muud baan kaa galay.
Haye Cali Diinow.
Laakiin Ilaahay baa kaala xisaabtamaya maalinka yoomalqiyaame iyo adduunyadaba.
Haye. Cali
Intaasaan kuu sheegayaa, aayadda Qur-aanka ah bay iga qaadan weyday.
Haye, Cali Diiniyow, muud gal adigu. Waxaan kuu sheegayaa diintiiba adinkaa haleeyey. Diintaa dhehaysan Maxamed Siyaad Barraan ka celinayni adinkaa maantay haleeyey, shalana haleeyey.
In adeer, dooda ha naga leexinina, ha naga leexinina dooda.
Ah, waa sax. Marka taas taasaan
Laga leexanayaa haddii khalad la galo waa la isqabanayaa. Maxaa laysku qaban waaye? Day soo jeeso qofka waa la saxayaa. Qofka waxaan nidhi qofaan ku dhalin. Calisalaad Caabi wuxuu yidhi arbiciin inaan kala tirsanay aabba leeyihiin, afkay loo geliyeen waxaan sharciga lagu ammaanayn. Diinta shareecada qofaan ku dhalin ma dhihi kartid aabe, waa khalad.
Okay, Aad iga dhegayso marka.
Waaya.
Diinta shareecada hadhow waan usoo noqonaynaa, maalin kalaan ka dhiganaynaa, laakiin aniga waxaan kuu ogahay as a Muslim people in aan eedo Sacdiyo iyo adeer derbiga joogo iyo dadka idinka waaweyn waa aabayaalkiin. Aabbaha waaye ka xisho, eedadaa waaye ka xisho, hooyadaa waaye ka xisho inna la dhihi jiray. Marka aabe aad tiraahdid xurmad ahaan qofna diinka ma saarayso.
Soo gabadha waxay ka wadaa sug Safiya u sheeg, waxay ka wadaa Annaga reer koonfur haddaan nahay, waxaana lagu koriyey dadka deriska ah ma aragtay Fiiri, reer koonfurka dadba dhaqanay leeyihin, moogtahay?
Qofna diinka ma saarayso. Aabaheenay ahaayeen.
Annaga maamada deriskeena nala ah oo hooyadeen saaxiibadeenna ah sida hooyoo kalea loo ixtiraamayaa.
Hooyaan dhihi jirnay.
Xataa waalidkaaga hadduu dhinto oo waalidkaaga uu dhinto, xaqiiqiyan been kuma sheegaa, dadkii waalidkeen ay saaxiibada la ahaayeen waa xiriirinaa.
Anyway, marka dadkaanayto horta dadka
Marka saas waay, fahan, saasay ka wadaa gabadhaan.
Dadka oo soo galootiga
Saas miyaa? Waaya, waaya.
Dadka oo soo galootiga waa waxa ummadda qasay oo qarribay oo geel ilaalin jiray. Aabasiyaad, Allah u naxariisto.
May may.
Aabasiyaad.
Aniga geel, aniga Wardheer baan ku dhashay.
Waka Allah
Waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay inaan reer Xamar ka fiicnahay, reer Xamarka, dadka Xamar ku dhashay inaan ka maskax badnahay, inaan ka caqli badnahay, inaan ka dheerahay, inaan ka xoog badnahay, inaan ka kaalshiyoon badnahay.
Waa fiicanta.
May fahantay?
Waa runta. Waxaasoo dhan waa run.
Wardheer baana ku dhashay aniga Wardheer baan ku dhashay, magaaladan ka imid waa ku qanacsanahay.
Walaa waa runta, waxaasoo dhan waa runta. Waa naga aqli badan tahay. Eedada oo deriska hooy ma u quurtid, adeerka deriska aab ma u quurtid. War Ilaahay diintiisa aa adi sheegaysid geel dhexdiisa aa ku haysay, xataa haddaad ka taba timaado qof aan socon karin ama waayeel ah inaadan baasin bay sheegaysaa, oodan xargaf xargaftaada ku baasin. Laakiin adinka geel camal adinka uu ordaya dhaaftay. Hanaga leexinin dooda. Anyway, Soomaaliya marka, Soomaaliya haddaanu ku soo noqonno, wax badan yaa qaldan, wax badan oo qaldan dadkii sixi lahaane waa communitiga. Communitigu ma rabaan inay wax saxaan, darisku ma rabaan inay wax saxaan, xaafaduhu ma rabaan inay wax saxaan, raggu ma rabaan inay wax saxaan, dumarku inuu wax saxo ma rabo. Waxa weeye, ayaan hore waad ogeed gabar ay qol kusoo xirteen naago ay qaawinayeen, ay fiidiyo kasoo duubayeen. Waxaanoo dhan waa indishibiliinaad.
Haddii dadka gacan bira lagu qabto oo dadkana aniga hala toogto dadna ma dhahaye, waxaana dad hala toogto u dhahaynin, Ilaahay muuna banaynin dilka dadka. Anigana ma raba inaan jiheeyo gabadhan dishay. I don't know waxay qabto. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa qofka qof dila in maskaxdiisa lasoo baaro, qofka qof dila in caafimaadkiisa horta marka hore lasoo ogaado, kabacdi xaaladiisa lasoo ogaado, kabacdi markii maskaxdiisa la hubsado xaqa uu leeyahay la marsiiyo. Wadanka waxaa ka furnaan jiray isbitaal dadka waalan, maanta ma uu furno ananaati. Waxaa furnaan jiray isbitaal dadka dadka cuna, muu furnaan jirin. Gabadhan inay gabadha dhiigga ka dhuuqdo xataa ma la ogo, oy maalin walba dhaawici jirtay sabab ay dhiig u baahan tahay. Dad badan baa jiro oo caruuraha garaaca. Waxaa jiro hadeertan waxaa jiro hadeertan
Mar bay waxaas ka furnaan Mar bay waxaas ka furnaan jireen abba isbitaallada Puntland kama furnaan
Wardheeraa laga keeni jiray iyo Puntland aataa lagu xarayn jiray.
May may Xamar Cadaalad darray ahaydee. Canshuurtii noo dhexaysay Xamar keliya in lagu dhiso cadaalad darray ahayd. Annaga ha noo ammaanin, dalka kama dhisnaan jirin, Xamar bay ka dhisnaan jireen dhe. Day dhibbaydkaaga saa ka dhig. Isbitaalka waalida Xamar buu ka dhisnaan jiray dhe, dalku ka dhisnaan jiray oron.
Waa usoo noqonaynaa dal abow bugtadaada waa usoo noqonaynaa.
Boosaaso dalkay ka mid ahayd. Iyo Gaalkaac iyo Boosaaso. Annaga jaamacadda la foolo ha noo ammaanin, annaga jaamacad nooma dhisnayn.
Baby.
Dayso cadaalad darro weeye, waa cadaalad darro weeye.
Baby. Baby, dhegayso.
Day canshuurtii dalka dal gooniya lagu dhisa oo waxaanu ka duulayno.
Baby, dhegaysahe. Baby, baby, dhegayso, baby, dhegayso, anaa kuu sheegaye. Waxaasoo dhan maalin kale aan usoo noqonaynaa, maalin kale aan usoo noqonaynaa dhagaxyada.
Aniga intaasaan diidanahay. Gabadhaan la kufsaday, gabadhaan la dilay, gabadhaan la dilay waxaa iiga xanuun badan wixii Koonfur la geliyey, wixii Muqdisho la geliyey, bajetkii la sameeyey, Puntland laga qadiyey, Boosaaso gaari waaga loogu bixiyey, baraagihii la sumeeyey, dembiyadii la galay. Annaga Maxamed Siyaad Barre iyo sistamkiisa iyo isbitaallada ha noogu ammaan.
Nin mara nin Mariixaan u xanaaqsanaa tahe, iga aamusniyo oo aan ummadan kala celiye. Allayaa aniga iga qabsado dadkan Mariixaan cudada u qab.
Safiya, soo koobaya, safkaan ku jirnaaye.
Maxaan soo kooba? Waa ujeedaa maanta aad deertaa 5 minute iga qaad.
Aniga Aniga 1 minute, hal sekanaan rabaa inaan wax ku darsado.
Ku soco, ku soco, aye muudi geliya aniga ku Ay, ku soco.
Safiya, waa mahadsan tahay abaaye. Safiya, waa mahadsan tahay. Boqoran ma joogtaa, Boqoran?
Aniga waa joogaa
Boqoranay, in adeer waxbaan kaa saxaayaa.
Haye.
Wiilkan aad tiri keligiisuu reerkii ku soo haray, kuma soo harinin. Walaalkiis la dhashay baa aniga saacad ii jira, isku magaalaan degannahay, Kanadaan wada degannahay.
Oo isku aabba ay yihiina?
Isaga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas baa la yidhahdaa.
Haye.
Reero tujaar bay ahaan jireen, waxay deganaan jireen Xamar, suuqa Siigaale haddaad taqaanin, meeshii biyodegaantay deganaan jireen reerkaas. Walaalkiis da'dii ku xigtay aniga halkaanu Kanadu ila degan yahay.
Magaciis?
Fahamtay?
Walaalkiisa?
Burhaan baa la dhahaa, Burhaan Nuur Xaashi Calas baa la dhahaa. Ilmo Nuur Xaashi Calas waa reer Cabdilla Faarax, si fiican baan u aqaanaa. In adeer marka madi ma aha, waa runtaa. Maraykan waa joogi jiray, wuxuu ahaa dadkii guurka ka daahay. Hooyadiis baa tiri kaalayo iraac, naag bay rabta inay ku darto, qoftaanaa lagu daray, caruurtaasaa Ilaahay ka siiyey. Wixii dhacayna waa dhiceen, laakiin keligiis reerka kama soo harinin, walaalkiis baa ila jooga, ina adeertiisa laxmi ah Zahre Ilbalacbaa waxay ii jirtaa 20 minutes. Marka walaaley waxa weeye
Okay, ninkaas aa sheegaysid qurbaha muu ku maqan yahay?
Ha, waa isku magaalaan ba degannahay.
Okay.
Kanadaan isla joognaa.
Waxaan ku dhahay Soomaaliya yaa ka joogo oo aabihiisa dhalay oo rag ah?
Ina adeerkiis laxmi ah baa jooga. Horta walaalkiis mid ka weyn waxaa lagu dilay Xamar baa lagu dilay. Naagtii gabadhan dhashay oo hadda laleeyahay waa la waayey, lama waayinine. Gabadhaan say u joogtay hal mar cudur baa kusoo booday, waa dhimatay. Anaa xaqiijinaya taas. Hooyada gabadhaan dhashay waa dhimatay.
Saxarlo gabdhaha Maamooyinka hadda caawa hadlay, fiiri Saxarla, maamooyinka caawa hadlay waxay dhaheen gabadhan hooyadeed markii ee dhashay aa la waayey ay dhaheen.
Haa. Lama waayin abaay, ninkeedii markii la dilay, ninkeeda si xun loo dilay.
Okay.
Civil warkii baa lagu dilay. Horta runtii waxa waaye waa ninkii reerka ugu weynaa buu ahaa, Cabdirasaaq buu ahaa. Markii la dilay xoogaa madaxa wax ka gaareen, naxdintay ka naxday, marka waana u dhimatay. Qof xoogaa waxay ahayd xoogaa jiraa ku dhacday markii ninkeedii la dilay. Ilmo Nuur Xaashi Calas qof kasta oo xaafadda Hodan degan oo suuqa Siigaala agtooda deganaa waa la yaqaanaa. Waa reer Cabdulla Faarax, waa reer Dhowre, si fiican baan u aqaanaa. Walaalkiis halkaan ila degan yahay Burhaan, waxa waaye 20 minutes uu ii jiraa, waa reer Canada. Marka horta waxa weeye midda kaloon ku darsanayo waxa waaye hadda saacadaha naga xiga maxkamaddii, waxaan bogaadinayaa in booliiska Gaalkacyo shaqo fiican ay qabteen oo aan wax bal ma aragtay aysan la harinin. Waxa weeye insha Allahu tacaala Gabadhaas xaqeediina waa laga jarayaa, ama isaga iyo ayada iyo anigu waxaan qabaaba labadoodaba inaan la cafinin baan qabaa. Yaa i tuuray? Maxay tahay Aamina? Qofna ma ku tuurin abaay. Soo qabta Aamina, soo qabta. Yaa haaya Faiza mahay? Okay, wataas Aamina, waa ku salaamay in adeer.
Aamin abaa, cidna kuma tuurin, adaa dhaca umalayna. Ku soco, ku soco, Saxarle.
Okay.
Aawa Aamina, ma joogtaa?
Way joogtaa, ku soco.
Saxarla, su-aalaan ku weydiinayaa.
I weydii abaay, anaa familiga si fiican u aqaan, wax kasta i weydii.
Familka si fiican aa u kala taqaanaa, soo maaha?
Saxarle, hooyadiis ma ka hadlayso, waxay ka hadlaysaa sug, waa iskhilaafsan tihiin. Hooyadiis ma ka hadlayso, Cabdirasaaq hooyadii kama hadlayso, waxa waa la waayay waa gabadha yariisa hooyadeed.
Cabdirasaaq hadhihina, Cabdicasiis dheh.
Cabdicasiis hooyadiis ma ka hadlayso. Waxa la waayay waa gabadha yartaa hooyadeed waaye. Sibay
Dee waataan kuu sheegaya abaay, gabadha yarta hooyadeed ninkeedii civil warka markuu dhacay, reerka ninkii ugu weynaa oo magaciisa la yidhahdo Cabdirasaaq iyo Cabdikariin iyo Burhaan, waa reer macnaha la wada yaqaano waay. Marka wiilkii weynaa markii civil warka ee la dilay, Xamar lagu dilay oo weliba si xun loo jarjaray oo bay islaanta madaxa wax ka gaareen, way naxday. Gabadhuu qabay waa reer islaan, haddaan kuusii sheego weliba, ma garatay? Sidii bay ku dhimatay gabadha tan. Walaalihiis halkaanay wada degan yihiin. Wiilkii da'dii ku xigtay, aniga habeen hore intaan wacay anoo ka babaqaaya baan wacay, wuxuu igu yiri walaalay, amarka waa dhacay, maxaan ku idhahdayay, markii maxkamadda iyo arrimahan hadda socda ay dhammaadaanna waa arkaynaa. Waa iisoo kookoobay hadalka ada. Calaa kulli xaal.
Hadda waxbuu og yahay. Imaqal, aan wax kuu sheeg.
Muxuu og yahay abaay? Hadduuba wuxuuba ka yimid, wuxuuba ka yimid.
Saxarla, Su-aalaan, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Odaygan xiran Cabdicasiis, ya hooyadiisa ma dhimatay mise maysan dhiman?
Waa dhimatay hooyadiis.
Maxay tahay islaanta maanta soo istaagaysa oo dhehaysa hooyadiisa?
Maya, islaamahan aniga laftirkayga ma garanayo.
Walaala, hadda aan wax kuu sheego.
Maantaan saxaafadda ku arkay.
Waxaan kuu sheego.
Hooyadiis waa dhimatay. Islaamahan maybe ehel inay yihiin islaanta.
Saxarla.
Maanta habeertii hooyadii la dhalatay weeyadii, anaa aqaan.
Bas marka wakaasaa waa ehel waaye.
Hadda hooyo ma dhihi karto hooyadiisa ah ma dhihi karto. See u leedahay hooyadiisa ah?
Habeertii hooyadii maya. Diinta
Soo jeeso, waa rasaxsan tahay in adeer soo jeeso, wax badan baad og tahay walaalle.
Haa, ilmo Nur Xaashi Calasna waa aqaanaa. Walaalkii la dhashoo kalena Bursaalax buu degan yahay.
Maasha Allah.
Day soo jeesto day.
Sax.
May fahanta? Hadduu dambiile yahayna waa dhiibaynaa, nothing at all.
Si fiican.
Day soo jeesto, haddii xaaskiisu tahay dambiilena waa la dhiibaya.
Jeeso.
Maxaa loo buunbuunaya?
Afkaaga caana lagu qabay inaad ku soco soo jeeso, si fiican baa reerka u taqaanaa.
Weligeed baa la day soo jeesto day. Suldaan Hurre yaa dilay? Suldaan Hurre yaa dilay? Hala keena Suldaan Hurre ciddii dishay.
Day soo jeeso, hal waxaa adiga ku weydiinayaa.
Maya dee ma Yaan lays oohin de, yaan lays oohin.
Maya, meesha ooyin ma taala dee. Day soo jeeso, imaqal.
Yaan lays oohinaya dadkan wax badan baa ku kala maqane.
Imaqal. Imaqal. Imaqal.
Day soo jeeso.
Imaqal. Meesha ooyin ma taale, guud baa afka la iska gelinayaa.
Dadkan waa
Day soo jeeso, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Reer koraadka, annaga reer koonfurka marka aan dhalano malmalaa naloo mariyaa, ma ogtahay?
Haa, dad xunxun baa tihiin reer koonfurka.
Malmalaa naloo mariyaa, malmalaa naloo mariyaa, saliid macsaraa bun lagu dubaa. Hooyooyinka korkay noo mar. Idinka markii aad dhalataan, jinniga maxaa laydinka xijaabaa?
Maya, jinni maaha wallaahi, dad xunxun baa tihiin reer koonfureed.
Maya, maxaa la idi fiiri.
Hada reer Muduga waa dad waalwaalanay. Sug bal anaa kaa qabanaya.
Sug sug. Adi sug Horta adi sug horta, idinka maa isugtaan. Annaga fiiri, dhaqanaa qabnaa. Reer Dhoobey markaa nahay, reer koonfur markaa nahay, marka aan dhalano hooyooyinka waxay qaataan malmal, way qasaan, caagaday ku shubaan, cunuga madaxaa loo marinaa, shaydaankaa looga fogeynaa, saliid macsaraa loo karkarinaa, bunaa loogu dhex dubaa, korkaa loo marinaa, cunuga waa xasilan yahay. Marka inaadeer isu korto, subac qamiiseedaa naqaanaa annaga. Qamiista markay tahay subacaa guriga lagu akrinaa, bisha soonka markay tahay subac soon wax la dhahaan qabnaa. Idinka reer koraadkiina dhaqanka noocee qabtiin? Horta noo sheeg bal.
Inaadar macan, annagu qofku markuu dhasho waa lagu aadaamaa. Inuusan xaaraan cunina Ilaahay baa laga baryaa iyo inuusan sixirka baran. Koonfur way is wada sixirtaa.
Maya, adi koonfur ha caayin.
Wanna waa loo qaraa.
Hadal ukaadi.
War waa laa xawla walaa quwata. Adi fiiri, koonfur ha caayin, dhaqan wax la dhahaa jiro horta, ma ogtahay?
Haa, dhaqanka, haa.
Cayma ani cayma ku soo wada. Waxaan ku weydiinaa idinka, ani ayayda Cambaraa iiga sheekaysa, aan ku warramo. Mindi mandiil la dhaho ayay Cambara reer Muduga ahayd, ma ogtahay? Waagi hore mindi yaroo madoowo mandiil la dhahay soo qaadan jireen islaamaha. Mandiishaas cunuga markuu dhasho madaxay u dhigi jireen. Jinniguu ka ilaalinaya, shaydaamaday dhihi jireen.
Bismillaahi.
Tug horta, waagii dambe waa ilbaxdeen. Mindiyihii dhuudhuubnaa oo mandiishay waa idinka dhunte. Dad ordaayaa soo baxay marka.
Dadkii hore mandiisha madaxa loo dhigi jiray dad caqli badan oo waxay ahaayeen dad khatara ka soo baxaan, ma ogta?
Haye.
Idinka mandiishiina waa ka fakateen, malmalkiina ma soo gaarin.
Niyow, annaga mindidaas waa soo gaaray.
Day soo jeesoo kalaa kasoo dhex baxay.
Waxaan soo gaaray bax naagaha xitaa umushu ay qaataan la dhihi jiray wagar, may faanta? Wagar baa horta aniga dayfaiso mid baan kuu sheegayaa. Ani dhigayga waa A+, chess playerna waa ahay, IQ-gayguna waa xisaabiyey, medical check upna waa isku sameeyey, caqligayga iyo maskaxdaydana waa xisaabiyey. Aniga day aniga waa is aqaanaa, dadka adduunyada ugu caqliga badan baan ku jiraa. Nin ammaanta meershay buu yiri, yamyam ri isnuugta weeyaan, mid kalaa ka daba tiri buu yiri, hadday kumoosaan kartaa la isku mooshaa, taasaa macquul weeg. Sida macquulka oo runtaa idiin sheegaya, aniga psychologyna laylama dhaqmi karo. Day soo jeeso, gabar baa halkan hadda way sheekeynaysa, waxay ku sheekeynaysa system cadaaladay rabtay inay ka hadasho, waxay rabtay Siyaad Barre iyo systemkiisa iyo aabba dhahay inay nagu dul ammaanta. Ani waa diiday, waxaana qaadan karin baa jirta. Day soo jeeso.
Hadda waxaa ka diidaya adiga aniga hadda ugu qabsanaysa in adeer.
Isbitaal baan lahayn, jaamacad baan lahayn. Marka la dhaho Muqdishaa lahayd dheh, waa feer. Boosaaso ma lahayn, Garowa ma lahayn, Gaalkacyo ma lahayn.
Fiiri, waxaan kaala hadlaa.
Day soo jeeso.
Warheedha, day soo jeeso, sug. Adiga jaamacaddan iyo waxaan kaalama hadlin. Horta jaamacadda yaa gelaya? Qof maskaxdiisa degan tahay, soo maaha?
Haye, dadka reer Puntland maskaxdooda ma deganayn afka
Day soo jeeso, intuu qolka ku jiro jaanis lama helaayo la hadlo.
Ani reer Puntland ma ku dhihin, Ani ha idambaajinin. Ani reer Puntland ma ku dhihin. Waxaan ku iri dhaqan laga tago walba saasay leedahay aan ku dhahay. Waxaan ku iri ani markaa hadda fiiriyey oo hal il idinku fiiriyey oo hal il idinku fiiriyey oo hal il idinku fiiriyey, kolley waxbaa qaldan.
Haye.
Marka waxaa idin dhahay mindidii mandiisha ahayd, ani ayayda Cambare waxay dhahday mindi mandii la dhahaa naqaanay. Mindidii mandiisheed horta hadda ma laga helaa wadankii?
Mindida waa traditional. Aniga waxaaba soo gaaray ayadoon xareedda habeenkii la kala iibsan, milixdana la kala iibsan, may fahanta? Day soo jeesaday, waa wax dhaqana, may fahanta? Roobka maaragtay, psychology waxaa la ereyadaas miis baa la dhahaa, myth. Sida roobka farta laguma fiiqo. Roob Ilaahay soo wada ma far baa celin karta? Waa in gacanta feer ka dhigtaa markaa roobka tilmaamaysid. Waxaa Soomaalida qayb baa kala aamisnayd kuwaan adiga reebaraa wahaa dadka cadcad, dadka Xamar Cabdicasiisa ku nool, ayaga dee waxyaalo badan bay aaminsanaayeen, habeenkii iyo ciyow iyo canjeelo la kala qaadanayo iyo ukun iyo khiyaano iyo luuqluuq la marow laasim buu imaanayaa iyo waxaa sixir sixir.
Day soo jeeso, ciyaar Ciyaar tur la dhahaa weligaa ma maqasho?
Maya, maya, may, ani waxaana maqal ma maqal aniga.
Fiiri.
Warhaadha, sheeko maa meesha ku qabsateen mise waa iska tagaa?
Haye, haye.
Jaaniskeeni aad diidan tihiin adigii ninkaana hadalka isku tutuuraysaan.
Abaay, maxaa si kaa ani Faa'isa wax ii
Waxaa si iga adde maanta dhanaa hadal sugaaya, ani waa tegi lahaa.
Ku soco boqorna, ku soco, ku soco.
In adeer Faa'iiso.
Kii lahaa Ciise Canfar canfar.